Wallahi waa ii shoonaya, walaa waa dareemi karaa qof walaalkaaga markaa zaaid isku dhaweeyeen oo kala tegaysin. Meel walba oo dunida ka joogteen, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back with another video. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sida tani. Waxaa ogtihiin DJ Kamaal inuu safar yahay already. Hadda meesha uu rabay waa tagay sida aan filayo run ahaantii. Marka intuusan safrin waxaa jirto video asi iyo walaalkiisa ay isla sameeyeen. Aad iyo aad ayuu qiiro badan yahay videogaasi, ayaan rabnaa inaan isla aragno insha Allah.
Marka dugsiga xasuusantana horta gabarta.
Waa xasuusanahay, waxaa waaye.
Saacad hore waa jirnay.
Ilma ahayd, ilma anaga zaaid.
Ciyaalaa la ahay.
In noowiinta wagaasayna mudan.
Ay sheekaysanayeen.
Zaaid noogu weyneed.
Haye.
Naga weyneed. Waxaana naga weyneed.
Xasan Baraako.
Xasuustan kase. Dugsiga.
Waa lagu cidlay, saaxiib.
Dugsiga aan kasayni malcamada Allah malcamada.
Waryaa, malcamada waa aqaanaa ani xitaa.
Enjoy ku ay mugtay asigana enjoy isku yahay.
Maxaa lahaa maclamada meesha oo Ciyaalka quraanka lagu baro.
Kabsaarkeeda maaragtay. Kan Xasanaa loo dhiibi jiray labada gees.
Haye.
Shulshul isleeyahay mogtahay. Shulshulkan ku baashaan.
Okay.
Waaba dadka gabadhii jecel oo gabsaarkeeda ku baashaalinayso.
Waryaa, isku day.
Marka waxaa taariikh waa soo wada mari. Taasna waxaa waaye daada isku dhawaanta keenayso.
Si fiican.
Haddii isku dhawaan lahayn anaga waxa waaye waa adi kala xishoon lahayn. Taas waxaa keenaysaa isku dhawaanta horta.
Taasi waxaan dhihi karaa macquul waaye, because aabbahaaga iyo adiga markii da'diina isku dhowdahay xitaa waa kaftami kartiin, waa baashaalaysiin. Sida markii zaa'id uu kaaga wen yahay saas oo kale aadan u baashaali karin markaa da'diina xoogaa yar wax yar idin dhexaysa oo kale, asoo yar isboobsi ama enjoy kaa dhigi. Taas oo kale waxaa la dhihi karaa aad iyo aad saaxiib waa tii, waalidna waa kuu yahay. Waqti walba asoo ku ah waalid ayaa haddana markaas oo kale oo xiisa gaar ayaa sii yeelanaya. Marka yaraanta ku guursada si caruurtiina yaraantiinaba ay weynaadaan oo enjoy au naqatiin. Yes.
Bari waa baxo yani. Adigana waxa waaye markan waa soo xorey rabtaa. Iskaabulimadii Kamaal ka baxay waan kaaga horeeya ani inaan ka baxo. Adigana waxa waaye waxaa taagan tahay markii Kamaal baxo isla markii taagan tahay.
Xasan waa fikir waaye miskiin.
Marka Xasan, ani horta waxaan jeclaan lahay arooska maalin farxadaada in aan joogo.
Xasan caloosha horina kutuugaya.
Haddii ay noqoto xitaa in aan kasoo gaari waayo maalintaas, waxa waaye video call iyo wax walba aan jooga laga dhigaa. Laakiin Xasan, maxaa ku diid anoo
Dunida dhan hadda waa la fududeeya run ahaantii. Dad geesba geeskiisa adduunka jooga ayaa haddana isku imaan karo, isku soo dhowaan karo. Maasha Allah, dunida casriga ah waxyaalo badan way soo kordhisay oo faa'iida inoo ah in xiriirkeeni iyo wada jooggeeni meel aan iskugu imaano. Alxamdulilah, hore ma jiri jirin.
Inaad dhigtid miyo adi?
Aada buso markan mis argaano.
I'm sorry, Hassan. Isma lahayn dareenkiisa ayaa isbedelaya sidan ayuu.
Walaalnimo, wahibo, walaalnimo, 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 waxane walaalnimo. Habeenkii aan midkii hagar faaraxuleedi hurda imaa qabato.
Waan ku baryaa, aamus Sheekh, enjoy.
Habeenkii aan hagar faaraxuleedi hurda imaa qabato.
Ha oonin Xasan. Xasan, walaahi waa ii shoonaya, walaa waa dareemi karaa qof walaalkaaga markaa zaad isku dhaweeyeen oo kala tegaysin, adana waqti walba farxad aa ka heli jirtay ag joogaysa. Waan dareemi karaa, brother.
A few moments later.
Haa, waan dareemi karaa sababta uu intaan dhan ay isku maqnaayeen. Run ahaantii Xasan, dhibaatadaada waan fahmi karaa. Walaalkaaga ayaa kaa tegaayo, saaxiibkaaga ayuu ahaay. Waxaad eed agtiisa mid farxad iyo reenreen ka dareema iyo baashaal iyo wehel wax walba ku ahaa. Markuu saas u fogaanaya haddana ay adag tahay inaad dib isku soo laawatiin, ama laga yaababa inaadan dib isku soo laaban, waayo nafsadda meesha loo soo jooga ayaan la ogeyn run ahaantii. Taasina inaan waqti walba aan xisaabta ku darsanaa waayo. Ma aha 5 sano kadib, 10 sano kadib, 2 sano kadib ayaan ku imaanaya, ma balan qaadi kartid. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah. Wadkur rabbaka idaa nasiita waqul casaa an yahdiyanii rabbii liaqraba min hada rashada. Maasha Allah, hadhihin waxaasan sameynaa berito adigoon ku darin insha Allah. Marka sawir ayaan ku leeyahay, brother.
Videogan aniga sidaan ugu talagelin as noqday. Sidoo kale waxaan ugu talagelin keliya ismac salaameyn ama video xasuus inaan ka dhigo.
Kuley Xasanna isagana waxaa waaye calooshaas iga horeeyey. Videogana xitaa waxaan garaystay inta aan ugu talagalay intaan la gaarin inaan iska gabagabayno.
Waan dareemayaa. DJ Kamal.
Waa ogtihiin qof markii safar yahay ama qof aad ugu dhow markii iska tagaayo ama aad kala tagaayaan, muruga aadaa loo dareemaa. Marka taas waxa waaye wax la dareemi kara waaye, wax idinkaga sheegaya ama idinkaga sheekeynaya ma aha. Marka insha Allah Videogana saas u dheer marno inta aan soo weynna.
Waa fahmi karnaa.
Waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaal dhamaysteen. Muuqaalka xiga inta aan ku xigtana bashbash baro xaafad insha Allah. Bye bye.
I'm sorry, Xasan wallah. Isku day inaa farxad gelisid, niyadaada dejisid. Everything will be okay, brother. Farxad haddaan ka muuqato wajigiisa waan dareemayaa, waa khushuucsan yahay. Horta video halkaas oo ku ekaayay, laakiin waa sidaan hore idinku sheegay waaye, aad iyo aad ay ugu adag tahay dad wada joogo, ceesh wada cuneen, walaal ah, saaxiib ah, dunida dhan isku soo dhawaayay, haddana muddo aad kala fogeedeen kadib isku imaadeen, haddana hal mar jafkaa dhahayo oo aadanna ogeen inuu kugu soo laaban doono ama inta ay qaadan doonto intuu kugu soo laaban lahaa. Marka aaday u adag tahay, brother. Waxaan ku leeyahay qalbigaaga deji, niyadaada qabooji. Dadka dhan saas waaye. Dunida dadkii loogu jeclaay oo ugu quruxda badnaay, ugu akhyaarsanay, oo ugu wanaagsanay, ayagoo la jecel yahay ayay ka tageen, ka faaruqeen. Hadda walaalkaaga meel kale ma ba'aadin, weliba wuu nool yahayba. Dad ayaa jirto hal mar oo keliya aad miriqdooda waanaysid. Marka waxaan ku leeyahay qalbigii qabooji, everything will be okay, wax walbana way hagaagayaan. Waana rajaynayaa in maalintan maalin kale ka duwan aad wada kulmi doontiin, is arki doontiin hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Marka muuqaalkan halkaan aan kusoo gabagabaynaynaa. DJ Kamaal asigana waxaan u rajaynayaa safar qurux badan, niyadaada sida aad jeceshahay Ilaah waa kuu yeelay ayaan ku leeyahay, brother. Hortaada kheer, gadaashaadana kheer, insha Allah. Meel walba aad tagtin waxaan ku rajaynayaa in farxad iyo enjoy enjoydaadaba inaa enjoy wada geshiin ayaan idin rajaynaya, insha Allah. Next video intaan kulmin waxaan idinka tegaynaa bashbashi barwaaqi caafimaad, insha Allah. Bye bye.
Adiga markii aad ruuxa jeceshahay, qalbigaadana aanu dhoweyn, oona meel fog ka jiro, misna aadan u tegi karin, maxay indhuhu u ilmeeyaan oo ilmeyn kulul dhabanaada uga soo daataan? Bali sheeg, waan ku wareersanahe, oo bali sheeg, waan ku wareersanahe. Ruuxan aan siiyey, nafta aan siiyey baa tahay, wili aadi ku sugay baanahe.